Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza ayaynu eegeynaa. Yuhuudda oo dagaalkan iyo jab xoogan ka muujinaya, sheegayana in dabin reer galbeedka koox ka mid a ay u dhigeen dagaalkan uu yahay, ayna garan la'yihiin sidii ay uga baxsan lahaayeen. Ruushka oo taariikh cajiib ah sameeyey kadib weerar uu ka fuliyey gudaha Ukraine oo hal maalin uu ku qarash gareeyey lacag ka badan $1 bilyan, iyo warar kala duwan oo laga helayo khasaaraha laga dhaxlay weerarkaasi ayaan eegi doonaa. Sacuudigana waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo cajiib ah kadib markii uu mamnuucay in jidadka Riyaad la suro sawirada madaxweynihii hore ee dalka Turkiga Ataturk. Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waa maalinka ugu dambeysa ee sanadka 2023-ka. Sanadka cusub ee noo bilan doona saacado kadibna Ilaahay kheyr inoo nooga dhigo ayaan rajeynaynaa, muslimiintana uu guul gaarsiiyo. Aynu ka hormarnay, Yuhuuddii ayaa daawadayaal waxay wajahayaan xaalad halis ah oo ay ka muuqato argagax iyo qalqal, waxaana qaar badan oo ka mid a Yuhuuddu ay qirayaan saraakiishooda iyo falanqeeyayaashooda arrimaha militariga in fashil xoogan ay dhexda ka fadhiyaan, islamarkaana dagaalkan uu u muuqdo shirqool ay soo abaabuleen qaar ka mid a isla dalalka reer galbeedka ee qaarkood haatan garabka siinaya ciidamada Yuhuudda si ay dagaalkan ugu guulaystaana ka shaqaynaya. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee wargeeska Israa'il ee Haaretz, Amos Harel, ayaa waxa uu bixiyey waraysi cajiib ah oo uu kusoo bandhigay natiijada iyo marxaladda adag ee xilligan ay ku jiraan ciidamada Yahuudda ee furmaha dagaalka ku sugan, kuwa dhaawacyada qaba, kuwa geeriyooday ayuu sidoo kale soo bandhigay sirahooda. Waxaana uu si toosa u sheegay in quus ay ka muujinayaan natiijada ay dagaalka ilaayo iminka ka gaareen, islamarkaana muddo 90 cisho ku dhow xaaladoodu ay tahay kuwo Bariga Dhexe wajahaya, islamarkaana natiijadii ay filanayeen mid ka duwan ay hortaallo xilligan madaxda iyo shacabka Yuhuudiyiinta. Ninkan ayaa daawade waxa uu yidhi: "Waa in runta laysu sheegaa. Israa'iil waxay gashay dabin istaraatiijiyadeed oo adag kadib weerarkii 7-da Oktoobar. Ilaa iyo haatan ma cadda sida looga bixi karo dabinka, waxaana laga yaabaa in arrintani ay isu beddesho xaalad joogto ah. Suuragalnimada in horgallada Lubnaan ay u beddelaan xaaladda mid dagaal ayaa ah mid aad u sarraysa, waxaana aan odhan karnaa waxay ku dhacayaan qorshe xumada Netanyahu iyo in dagaalka uusanba u diyaarsaneyn." Ninkan oo aad u caraysan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu ku baaqayo in kacdoon shacab oo deg deg ah lagu bilaabo Benjamin Netanyahu si booska looga tuuro, qof dagaalkan wajihi karana loo keeno. Marka laga soo tago in markan Israa'iil gudaheeda ay iyagu isdhaliilayaan, waxaa jirta arrin aan la qarin karin oo qaar ka mid a isla warbaahinta Yahuudda ay soo bandhigeen, sida Channel 12 iyo Channel 13, oo ay ku sheegayaan tirada dhimashada iyo dhaawaca in si qarsoodi ah qoysaska qaar ee kacdoonka muujinaya loogu gudbinayo, halka kuwa kale ee iyagu rajada ku jirto in dadkoodu ay nool yihiin ama askartii iyaga ka soo jeeday qoyskooda ay dagaalada weli ku jiraan oo ay nool yihiin wax xog ah aysan helaynin. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in tirada baabuurta burburtay ay aad u badan tahay oo maalin kasta Yahuudda laga burburiyo baabuur aad u tiro badan, laakiin waxaa muuqata in Benjamin Netanyahu guud ahaanba qorshayaashaasi uu hoos u dhigayo, uuna diidan yahay in xog rasmiya laga ogaado. Dhinaca kale ee daawade, waxaa soo baxaysa xog ku saabsan in Benjamin Netanyahu uu hadda ka fakarayo hal arrin oo keliya, taasi oo ah in uu xaaladda ku qaboojin karo in wadamada Khaliijka ee isaga daacadda u ah uu culayska saaro, islamarkaana uu ka dalbado in Xamaas laga dhaadhiciyo in xabad joojin ay aqbalaan, ugu yaraan toddobaadna ay socoto xabad joojintaasi, si culayska uu uga dego Benjamin Netanyahu, ciidamadiisana ay fursad u helaan. Kumanaan kun oo ka mid a ciidamada uu ku daabulay furmaha dagaalka ayaa dalbanaya in la bedelo oo habeen iyo maalin dagaal uu haysto, islamarkaana aysan sii dagaalami karin. Taasna waxay keentay qaarkood inay waashaanba oo furmaha iyaga oo aan miir qabin laga soo wado. Qaar dhaawacyo halis ayaa soo gaaray, qaarna way ku jiraan mooye dagaalka ma aha kuwo itaal u leh inay ka hortagaan Xamaas. Haddaba tirada ciidamada uu ku daabulay aagga Gaza aad bay u badan tahay oo waa kumanaan kun, boqolaal kun xataa waa la gaarsiiyaa. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddana waxaad moodaa.
In ay u babacdhigi la-yihiin dhowr kun oo wiil oo isku tashaday, islamarkaana isku dhaarsaday nolol ama geeri, oo doonaya deegaanadooda inay difaacdaan. Waxaana tani loo arkaa inay tahay mid ka mid a mucjisooyinka uu xambaarsan yahay dagaalka xooggan ee ka socda muddada 86da maalmood ah gudaha Gaza. Dhinaca kale, daawadayaal, Sacuudiga ayaa ku dhaqaaqay tallaabo dad badan ka yaabisay kadib markii uu sheegay in wadooyinka Riyaad aan lagu arki karin sawirada madaxweynihii u horeeyey ee Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk, kadib markii la baajiyey kulan ciyaareed ka dhici lahaa caasimada Sacuudiga oo u dhexeeyey labada koox ee Turkiga ee Galatasaray iyo weliba kooxda kale ee Fenerbahce. Waxaana taageerayaashooda ay soo qaateen sawirada oraahyadii Mustafa Kamaal, taasi oo dad badan oo Sacuudiyiina ka caraysiisay. Go-aanka Sacuudiga wuxuu caro ka dhaliyey gudaha Turkiga. Siyaasiyiinta iyo bulshada ayaa waxa ay gubeen sawirada qaar ka mid a amiirada ee dalka Sacuudiga, oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha amiirka dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, iyaga oo leh waxaa muuqata in uu cunsuriyeynayo Sacuudiga dadka Turkishka oo taariikh fog ku leh islaamnimada. Islamarkaana waxay leeyihiin waxaa noo muuqataa in aysan jiri karin awood xilligan xiriir aana kula sii lahaano Sacuudiga, oo markii horeba u janjeeray dhinaca Yahuudda, islamarkaana xiriir toosa oo aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyey dhinaca xukuumadda Turkiga wixii ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi. Haddaba arrintan baraha bulshada ayay qabsatay, dad badan ayaana aaminsan inay aada usii xumaanayso marba marka ka dambeysa. Marka la fiiriyana ay odhan karaanba waa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee diblomaasiyadda labada dal wajihi karta, iyadoo sidoo kale dowladda Sacuudiga ay ka gaabsatay in faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiso sababta arrintan loo sameeyey. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.